Hadhwanaag, hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, hadhwanaagnews.com.
Dhammaantiin baa ku soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha le inta badan naga daawada bartaan ku leenahay internetka www.hadwanaagnews.com. Waxaa halkan marti noogu ah Suldaan Mawliid Cali Ibraahim, Suldaan Sabayse, oo ah suldaanka guud ee Sacad Muuse, kana mida salaadiinta sida aadka ah muddooyinkan dambe looga yaqaano dalka Somaliland. Waxaanu suldaanka ka waraysanaynaa arrimo fara badan oo ka mida mawaadiicda xilligan ka taagan Somaliland, khusuusan arrimo wakhtiyadan dambe lagu dhaqdhaqaajinayo dhinaca salaadiinta oo dalka Soomaaliya ka soo aadan, iyo arrinta lixda goobood ee dhowaan xukuumaddu ka qaaday xayiraadda oo hore uga tirsanaa gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa. Suldaan, marka hore kusoo dhowow Hadhwanaag News.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin Hiiraan, dowladdiina Hadhwanaag News, aad baan idiin salaamayaa. Haddii aad su-aasheen mawduucyo habeenadan intan u dambaysay tiifiyada aada looga qaylinayey, lixda goobood ee gobolka Maroodi Jeex ka xayiraa waxaa weeyaan distoor baynu leenahay, qaynuun baynu dhigannay. Distoorka Somaliland waxaa ku yaalla xuduuduhu waa kuwii 60kii, 1960 iyo 26 June iyo dowladihii ka horreeyey. Meeshu horta waa historian gobolka Hargeysa, deegaan ahaanna waa deegaan Sacad Muuse weeye. Haddii laga sii gudbana waa deegaan Habarawal. Waxa weeyaan qolada reer Awdal salaadiintaa ee odayaasha waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Run ahaantii beryahan dambe TV-ga waxaa ku soo noqnoqonaya, xitaa xalo ugu dambaysay, inay leeyihiin dad baana deegaankayagii baana lagu haystaa. Horta deegaanku nagama dhexeeye, nimankaasi maamul bay doonaya, annaguna maamulka ma ogolin deegaanka, laakiin annagaa iskale. Xukuumaddan, xukuumaddii Daahir Riyaale baana naga xayirtay, qalad si qaldanna waa loo xayiray. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo hogaaminayana maanta xayiraadda way ka qaaday. Madaxweynaha iyo golihiisa waanu ku hambalyaynaynaa, waananu ku garab taaganahay. Ummaddii xuquuqdooda la laalay ee intaasoo dhan laalayd ee maanta loo fasaxayna waxaanu leenahay u diyaargarooba sidaa isaga diiwaangelin lahaydeen. Anigoo suldaankii guud ee Sacad Muuse ah, Suldaan Sabaysa, waxaan idin leeyahay innagu colaad u hub urursan mayna, laakiin isdiiwaangelin baynu isu diyaarinaynaa oo isu diyaarinayna. Isdiiwaangelintaa u diyaargarooba. Salaadiinta reer Awdalla waxaan leeyahay, waryaadhaheen, horta suldaanka aanu abtiga u nahay noogu hadalka qallafsanla waxaan leeyahay, Suldaan Ibraahimow, waxaa la yidhi meesha madaxaagu ka soo jeedo iyo meesha magankaagu ku sii jeedo midna lama dabalgalo. Waxaa la yidhi inaan abtigii u duceeyey qardhaas looma qoro. Waxaan ku leeyahay abti, colaadda aad hurinayso annagu kulama qabno, deegaanna inagama dhexeeyo. Nimanka Ciise Binu Axmed baa annaga deegaan naga dhexeeya, xuduuddayaduna waa laanta cawd oo nabadda hurdo laydhaa baanu kala saxeexannay. Ilaahayna waa og yahay, Ciisena waa og yahay, ummadduna waa og tahay. Dhul maamul maanta a ku maydhaantaanna idinma hayne. Somalilandtana waxaan leeyahay, war bahasha waa ku faa'iideene, ha iska duminina. Dhulkanna waa dhulkaygii, waa deegaankaygii. Anugu shalay warbajoogaygo dhan baan ku casuumay xeebta. Xalay baan ka soo galay Ceel Sheekh iyo Ceel la helay iyo meesha la yidhaahdo Hadayta, Cabdi Geedi, Damasha intaba iyo Bildhaale. Sanaaduuqda waa la geynayaa, dowladduna waa ku mahadsan tahay iyo komishanka qaranka waa ku bogaadinaynaa. Dadkaasi waxaan leeyahay, anigoo suldaankiinnia, u diyaargarooba sidii aynu isu diiwaangelin lahaydeen ee xuquuqdiidii ka maqneed u soo dhacsan lahaydeen ee codkiinna waxna u dooran lahaydeen waxna u diidi lahaydeen.
Suldaan, waxaad sheegtay in meesha reer keligii degay, meeshuna waa deegaanadaa hore ee sanaaduuqda laga xanibay. Miyaanay jirin dad kale oo deganoo ummaddaasi waqooyiga ama xeebta degan oo dadka reer Somaliland oo dhan haddii Ay dadka reer Somaliland degan yihiin, maxaa mushkiladee ku jira?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan dadka waxna waa daaqsin, waxna waa deegaan. Haddii aad weydiisay, waxa weeyaan dadka badhna daaqsin bay ku degan yihiin, badhna waa deegaan. Ummadda reer Somaliland waa wada degtaa, laakiin dee lixda gooboodoo deegaanka Sacad Muuse un la wada yeelan maaye, Somalilaanta kaleba ha la wada yeeshaanu leenahay. Laakiin annagu dadka wixii daaqaya ee nala daaqaya ee daaqsina horena cid uguma diidin, maantana cid uguma diidana. Laakiin waxaa laysku hayaa waa maamul iyo deegaan. Deegaan ahaan dhulkaasi anigu marka malaa sabaysa la yidhaha, dadka qaar buu haystana xagga Itoobiya ka yimid. Aniga awogey reer Bulaxaar buu ahaa. Bulaxaar wan guryaha aasan waa Cali Ibraahim Ismaaciil Aw Axmed. Waxa weeyaan deegaanka dadku waa kala leeyihiin. Waxa weeyaan iminka maamulka qolada reer Awdal waxay u cabaadayaan inay baddii gobolka Maroodi Jeex, marka laga hadlayo Maroodi Jeex, horta meeshu horta waa Maroodi Jeex baddiisii, Sacad Muuse ha deganaadaan, laakiin gobolka Maroodi Jeex dadka deggan oo dhan baa horta meeshani ay bad u tahay. Nin kastoo gobolka Maroodi Jeex degganoo halkaa wax uga baahdaa, baddaa wax uga baahdaana waa gobolkiisii. Maanta xataa waxaan leeyahay deegaan Sacad Muuse ha haata, laakiin nin kasta oo gobolka Maroodi Jeexa oo inuu iska diiwaangeliyo xaq buu u leeyahay oon diiwaangelinta hore qaadan.
Lixda goobood magacyadooda ma sheegi kartaa? Ilaa xalay ilaa shalayto warbaahinta si weyn bay ugu jireen.
Lixda goobood waa Ceel Sheekh, waa Cabdigeedi, waa Damasha, waa Hulka, waa Ceel la Helay, waa Bildhaale. Ceel la Helay waxaa helay aniga adeerkay.
May, taasi waa arrin dheer bay noqonaysaa. Dadkii hore ee deegaanadaasi deganaa ma laga yaabaa inay ka soo guureen oo dadka kale ay deegaanada kale ee la deriska ku soo fideen oo ay meesha ka maqan yihiin, maadaama aad iminka sheegtay qurbajoog? Qurbajooggu ma dad degan baa dhulkaoo deegaanku ah?
Waxaan kuu sheegayaa horta dadka fikir khaladaa laga dhaadhiciyo. Dadka had iyo goor waxaa lagu yidhaahdaa Sacad Muuse meesha cidi kama degana. War horta meesha waa la degan yahay. Waxa weeyaan geelayagii iyo adhigayagii ayaa daaqaya. Ninka qurbajooggee reerkiisii degan yahay dee waa tegayaa markuu diyaaradda ka soo daadego. Waxa weeye guryaha nooga dhisan, shaawar baanu ku labada gacmood baa lagu maydhaa guryaha ka dhisan meesha, annaga kuu sheegayna. Geelayagiina waa degan yahay, warshadaannu ku leenahay, warshado macdanta sameeyaannu ku leenahay, guryahaannu ku leenahay. Geelayagii baa cadayga daaqaya oo xudhuunka daaqaya. Dadku marka lasoo xagaabaxo qaar baan sooba xagaabixin anagoo degan. Markaa ninka de isagu intuu daaqsin ku yimid halkaa isagu ku hadheen aan xaggan dabayshan u soo bixi karayn. Hadda marka la yidhahdo Sacad Muuse meesha waa hor, dadka kelmad beena dadka laga dhaadhiciyo qalada. Meesha waa la degan yahay. Saacaddaa imaka haddaa imaka ay raacdaan tuulo walba lixdaa goobood Sacad Muusaan idinku geynayaa joogo oo degan oo rasmi ah.
Suldaan, awal hore salaadiintu waxay ka shaqayn jireen marka mushkiladi dhacdo in ay dadka kala xalliyaan oo la kala fadhiisiiyo oo la kala joojiyo. Iminka waxaad mooddaa in salaadiintu hanjabaadda safka hore kaga jirto. Haddii meeshan 60 goobood ee aad hadda ka hadlayso horena salaadiin badan uga hadleen, Awdal hadday tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, miyaanay habboonayn in xal la isugu yimaado oo sidii xeegana xeego ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahaayeen? Maxaa arrintaa idiin diiday haddaad tihiin salaadiin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa si wanaagsan. Waxa weyn horta markaannu salaadiin nahay inaannu horta colaad TV la soo fadhiisannaa waa nagu ceeb. Qaran 25 sannadood iminka jiray bay nahay oo Somaliland la yidhaa. Waxa weeyaan anigu waxaan filayaa inay xukuumaddu ka gaabisay salaadiinta TV-yada ka qaylinaya, maadaama aynay dawlad dhisannay oo aynu dastuur samaysannay oo ummadda Somaliland wax ku heshiisay. Waxa weeyaan suldaanka TV-ga ka qaylinayaa sadbursiin horu helay. Markaa dadkuna ma wada qabaan qaylada, annagu waanu ka xishoonnaa, TV-yana kama qaylino, waa laysdilaya colaadana ma
Waxaad leedahay aniga waa la xidhay, iyagana ha la xidho. Marar badan baad xukuumadda ka dhalisay.
Aniga waxa weeyaan horta runtii meeshan sanaaduuqda berigii dhoweyd dadka si qalada wax loo fahansiiye, waxaa la dhisabaysa. Anugu horta col ma kaxaysan. Meel 10 Cabdigeedi baan jooga anugu, meel 10 kilomitir noo jirtay namaa dee rag baa raggii dhulka lahaa baa gadooday oo sanduuqa ka soo qaaday. Laakiin bahasha waa la siyaasadeeyey. Qolada reer Awdalla halkaa lugooyo fara badan bay malaha siyaasaddaas iyaga laftooda lugooyo badan bay u kordhiso. Imika waa kuwan hadhila ee qaylinaya. Waxaan leeyahay xukuumaddu sabaysa xadhiggiisa iyo daba cararine.
Nimanka reer Awdale tifiyada ka qaylinaya, birta ha la soo dhaafiya, rasaasta urursanaya, sharcigana ha loo hoggaansamo.
Miyaanay ka wanaagsanayn in si kale loo qanciyaa?
Waxa ku yidhi dee horta madaxweynea bay leeyihiin reer Awdal. Horta nimankii maanta qaylin lahaa, horta waa nasiib darro. Nimanka reer Awdale maanta qaylinaya waxaa weeye Somalilaanta ragga ugu badanoo ku faa'iiday bay ku jiraan. Nimankii Daarood ee madaxda ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre hoggaaminayey yaa waa kuwa meehanaabaya, Somalilandna waa u dhasheen. Waxaanu leenahay sida dheeraada haysataane reer Awdalow, baasha ha iska daadinna. Nimankii Daarood ee Somalilaanta wax ku lahaana waxaanu leenahay xuquuqdoodii ka maqnay soo doonta. Somaliland hadalkeedi baa batay. Qoladii reer Awdal ladnaanta waa hayn kari lahaade, bahasha way dhargeen. Yaa kaalayaanu leenahay, waan soo dhaweynaa. Saddexda xusbi qaranna waxaanu leenahay nimankaa Daarood madaxweyne ku-xigeenkooda ha la siiyo si Somaliland isugu dheeli tiraatade oona Samatar TV-gan uga kacabal rabashkeedaa batay bahasha.
Suldaan, waxaa jira dad badan oo sheegay in 60kii Lughayo oo kale ay Gabiiley ka tirsanayd, iminkana degaano badan oo Gabiley ka tirsanaa waxay ka tirsan yihiin gobolka Awdal, sida Cali Xaydh ilaa Isha Gudban meelow dhow. Miyaanay duruufo fara badan isbedelin oo dowladihii Somaliland isaga dambeeyey ama dowladdii Siyaad Barre 60kii ka dambeysay? Maxaa maanta loogu astaynayaa 60 goobood in 60kii la yidhaahdo? Miyaa xal kale lagu eego?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta 60kii waxaa loogu astaynayaa, waxaa 60kii horta loogu astaynaya dastuurka horta la raacayaa. Runtii waa runtaa, gobol degmada Lughaya 1960 26 June iyo dowladii ka horreeyey waxay ahayd Gebile. Imikada lafteeda xal bay dee Awdal u raacday, dastuuriyan kumay raacin. Waa xal waxaa loo dhigaa, laakiin markaad waxaanu leenahay taa lafteedaanaan oggolayn un leenahay dastuurka Soomaaliya ha la raaco, Lughaya ha soo raacday Gebile. Marka run laga wada hadlay, xaqiiqa la sheegayo.
Soo degmo lama siino, kamay hoos
Ka hoos bixi mayso. Gobol Gabileyna gobol baa la siiyey oo waa gobolka toddobaad ee Somaliland dastuuriyan ay qaadi karto, waa gobolka Gabiley. Marka waxaan leenahay waata dastuurka ku qoran, meel waliba waxay hoos tegaysaa halkii 60kii ahayd. Markaa imika Lughaye lafteeda adeer xal baaba dee horta xal bay Awdal u raacday. Talabaad, qolada reer Salale Ciisena waxaan leeyahay war Garbadadar ha Salal ha xukunto, Garbadadar. Lughaya oo bari ka xigtana Awdal ha xukunto. Bal halkaa waxaan leeyahay qoladan Salal ee ree qoladan Ciise reer Buni Axmed, halkaa waxaan leeyahay bal xisaabtamo idinka laftiinnu. Labada annagu hadday meel raacayso waxaanu oggol lahay inay raacdo meesha la yidhaahdo Salal, Lughaya, taa waanu oggol lahay, laakiin Awdal inay raacda ma ogol. Markaa qolada reer Salal waxaan leeyahay dee Garbadadarra waxaad leedihin annagaa xukumayno Salala, Lughayo bari idinka xigtana Boorama xukumaysa. Bal hadda halkaa waxaan leeyahay halkaa hoos
Waxaa jira salaadiintiina had iyo jeer beesha dhexe marna reer Awdal baa ammaantaan oo waxaad dhaliishaan Sool iyo Buuhoodle, iyo marna reer Sool baa dhaliishaan oo waxaa ammaantaan reer Awdal oo aad tidhahdaan qarannimada Somaliland bay ku adag yihiin. Taasi miyaanay noqonayn inaad marba dhinac u janjeersamaysaanoo idinku labadii daraf ee Somaliland aa kala soocaysaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha haddii aad weydiisay, anugu horta shakhsiyan nafteedaan ka jawaabayaa. Waxa weeyaan horta annagu Somaliland, ciddii Somaliland dhisaysa ee wanaaggeeda ka shaqaynaysa mar walba horta waanu soo dhaweynaynaa. Cidda tiraa waanu duminaynaana ka daayaanu leenahay. Qolada reer Awdal iyagaa imanka waxbaa la duminayaa hayoo qaylinaya. Qoladaa reer Sool anigu weligeyba ma horena uma dhaliilin. Haddana markii horena waxaa lahaan war Somaliland aan aynu wada dhisano. Kuwana marka ay qaylinayaanee dulmi ka dareema, suldaanka keliya ka hadlaa markii ciyaaruhu ka socdeen oo kale anigu waan ka hadlay. Waxaan idhi halkaasi xaalad baa ka taagan, xitaa ciyaaraha lagu qabta may ahay baa ku idhi. Xildhibaano xitaa hadalla adag baana kala gaadhay halkan doonaya labada ciyaartooy isku lisaan. Iyagu se qolada reer Awdal dantoodunbay ka hadlaana, dan Somaliland kama hadlaan. Annagu laakiin danta Somaliland baan warba ka hadalaa, ama ha ahaato Sool ha ahaato iyo Sanaag, ama Awdal ha ahaato, ama ta dhexe ha ahaato. Mar walbana annagu dadka waxaanu leenahay nidaamkiiyo sharcigaayna dhiganay ha lagu kala baxo. Weliba anu ka suldaan ahaan, suldaanka qura waxaan anigu mar had walba qof kasta oo reer Somalilandna inuu xuquuqdiisa helo anu waan ka hadlaa, haddana waan ka hadlaya.
Intan imika qolada reer Awdal wadaana waa saayidho de iyagoo madaxweyne leh ayaba cagaha dhulka la dhacayaan. Meesha madaxweynena waa ka noqday, madaxweyne ku-xigeenna waa ka noqdeen. Nimankii Daarooda Soomaaliya o dhan xukumayay 18-ka gobol ee Soomaaliya, hada madaxweyne ku-xigeenka xaqa bay u leeyihin keligood. Mar haddii malaa madaxweyne ku-xigeenka Harti la siin lahaa, reer Awdal rabashka way yarayn lahayn iyo qaylada.
Suldaan, miyaana jirin luqad kale oo salaadiintu ku wada hadasho oo masalan marka aad bannaanka joogtaan aa istidhaahdaan, "Waar suldaan hebelow, arrintani way adkaatay, aynu sidaa uga wareegno," oo tan warbaahinta ay isu gudbinaysaan aan ahayn? Miyaydaan si toos u wada hadli karin salaadiinta Boorama?
Sida sharafta iyo karaamadu ay ahayd inaanu aqal hoostii ku wada hadlay. Horta haddii nimankan xuquuqi ka maqan tahay, de way noo iman lahaynoo guri hoostii baanu ku wada hadli lahay. Laakiin inay xukuumadda dhibaarmanka ugu culus yihiin bay ogyihin oo waa gardarro garooba. Waxay tiifiyada uga qaylinayaan inay ku hanjabayaan hadda madaxweyne leeyihin. Marka halka nimanku ka hanjabayaan, iyagaa de had iyo goor hanjabaya, annagu manaana hanjabin. Awdalla dadkaygii baa ku noola, waa soo dhoweyn. Annagu xumaan mar raba dee ka raadin mayno iyagu. Laakiin waa nimankaa hadday cid walba habeen walba shaksi ataag bay sameeyaan, tiifiyada way ka caytamayaan, ilaa dumar bay caayaan oonu ka xishoon.
Suldaan, waxaa jira markaynu ka tagno arrintaasi lixdaa goobood oo aad horena u sheegtay, mar labaad bal muku celi dadweynaha halkay kale.
Dadweynaha horta lixdan goobood waa gobolka Maroodijeex bay ka xayiraayaan. Horena waan haddana waan leeyahay, xukuumadda maanta xayiraadda ka qaadana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Magacyadooda waa Ceel Sheekh, waa Cabdigeedi, waa Hulka, waa Damasha, waa Ceel la Helay, waa Bildhaale.
Marka laga yimaado arrintaasi lixda goobood, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kaloo dhinaca Soomaaliya beryahan dambe madax dhaqameedka Somaliland kaga soo aaday oo la doonaya inay xaggaa shirweyne Soomaalida loogu qabanayo 2016-ka doorashooyinka ay qorshihiisa wadaan. Arrintaasi ma idin soo gaadhay adigu, maadaama aad ka mid tahay salaadiinta Hargeysa inta badan xogogaalka oo caasimadiina jooga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrintaas aniga waxaan filayaa inaanay horena ii soo gaadhin, iminkana aanay ii soo gaadhayn. Run ahaantiina waxaan u arkaa waa ruud qaldan. Waa salaadiintu distoorkaba kuma taallo inay masayrka Somaliland Soomaaliya kala hadlaan ama dowlad kale kala hadlaan. Annagu dhaqan baanu nahay, nabadayntaanu ka shaqaynaa. Dowladdana wixii wanaagsanee waddo inaanu ku taageerna, wixii qaldana waddo inaanu dhahno ummadda ha laga daayo. Marka waxaan leenahay hadday salaadiin Soomaaliya loo ururinayaa jirto, xukuumaddu halkaa shirkaa shir ha uga noqoto.
Ma Somaliland arrintaa dee shaqo kuma leh. Soomaaliyaa ku soo faragelisay oo salaadiinta ku xodxodanaysaba arrintaa.
Soomaaliya haddaba waxaan leeyahay, Soomaaliya innagoona kala go'nay. Innagana Somaliland baan la yidhaahdaa, iyagana Soomaaliya la yidhaahdaa. Mar baynu qaldannay oo 60-kii mar baynu intaanu qaldannay aynu Soomaali weyn iyo islaamnimo iyo dowlad midnimo Soomaaliyeed aynu doonnay. Waxaan leenahay annagu waanagii soo weynay, islaamnimadiina waanu idinka weynay, midnimadii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii aanu doonaynayna xasuuq baa noqday abaalgudkayagii. Waxaan leenahay ama suldaan ha ahaate ama siyaasi ha ahaatee, reer Soomaaliya wax halkan idisugu keen hadhay ma jire. Waa halkiina Cigaala. Waxaan idin leeyahay anoo suldaan sabaysa ah, halkii Soomaaliya noo damqan jirtay wayna bogsatay, inaan isku habsaamin.
Soo ma jiraan salaadiin kaleoo iyagoo arrintaa qaadanayo salaadiinta Hargeysa?
U malayn maayo inay qaadanayaanoo maanta waxa weyan horta rabitaanka qarannimada Somaliland, horta jiritaankeeda shacbigaas iskale. Nin kastoo siyaasi oo isdhahda afduub ama suldaan isdhahda afduub waxba ka qaadi kari maayo. Marka hadduu suldaan hungureeyo wadahadallada Soomaaliyada, horta waxba ma yaallaanba, waa dowlad maxaabiistaa joogta oo nimankaa qaraxa iska eegaya, waxaa loo yaallaa horta meesha ma jiraan. Laakiin maanta ninka nabadgelyada iyo qarannimada iyo calankaa tawxiid kala haysta ee iimaansan waaya yidhahda Xamar baa wax ka soo kordhinaya, horta waa nin meel looga yeedhayo. Waxaanu leenahay hadday cidi jirto, waxaan leenahay iskaga fogaada. Soomaaliyana waxaanu leenahay, ilmaadeerayaal, wayna kala go'nay. Haddaad doonaysaa inaannu idiin ducayno, idina dawlad noqotaan, annaga haystiga iyaga faraha ka qaada dabada. Annaga waxba dabada hana jiidayn, annagu waanu jiciirannay. Qaran 30 sanaanu maraynaa. Markii horena annaga Soomaali weyn in la dhiso, markii horena annagaa istaadhnay. Markaanu walaalnimo iyo dowladnimo iyo midnimo midnaba weyne xasuuq noogu jawaabteenna, aayar baannu idinka tagnay. Waxoogaaga nooga kin yimid ee u gacan haadiseenna waxaan leenahay diyaaradaha iska soo saaro, iska soo celiya. Iyagana meesha karaama uma taallo. Idina haddaad doonaysaan inaa wax idinka hadhaan.
Gebagabadii suldaan, Adigoo la hadlaya shacabka Hargeysa ee aada suldaanka u tahay iyo shacabka beelaha darifyada Boorame, reer Awdal, si maslaxadana ula hadlaya, iyo kuwa Sool iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle, maxaad halkaa ka odhan lahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan shacbiga Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku bogaadinayaa hadday shacbiga reer Awdal tahay iyo hadday shacbiga reer Sool tahay iyo hadday shacbiga reer Maroodi Jeexa imika diiwaangelinta isu diyaarinaya lixda goobood tahayba, horta waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, qarannimadiiyo jiritaankana ha la ilaaliyo. Qolada salaadiinta reer Awdal waxaan leeyahay, war nimankii Daaroodna tan xukumi jiray hadal aanaynu odhan jirin TV-ga ha noola fadhiina, aan kala xishoonno adeer. Qarannimada Somaliland waa ku faa'iideynay, ha iska daadininaan leeyahay. Waan hadalka ugu soo gabagabaynaya. Ummaddaydana waxaan leeyahay diiwaangelintii u diyaargarooba, lixdii goobood isu diyaariya. Bahda saxaafadduna way mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Suldaan Mawliid Cali Ibraahim, Suldaan Sabayse, suldaanka guud ee Sacad Muuse, oo aanu ku waraysanay magaalada Hargeysa, isagoo ka hadlay arrimo xasaasiya oo dhinaca diiwaangelinta la xidhiidha iyo weliba arrinta Soomaaliya ay ku doonayso madax dhaqameedka Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantay, suldaan.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantiin, 100% waa idin mahadnaqayaa bahda saxaafadda.
Waraysigan waxaa la yeeshay anigoo ah weriye Cabdiraxmaan Hiiraan. Waxaa dhinaca farsamada igala qayb qaatay Xasan Maal Dhidir. Inta aan waraysigan mid lamida ku kulmi doonno, waa Hadhwanaag News oo idinleh sidaa iyo is arag dambe oo xiise leh.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com.